Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhawaada warka fiidnimo oo xilligan ka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Salmaan oo qodobada wararka ugu waaweynna waxay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka iyo u diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Safiirka Soomaaliya ee UK ayaa kormeeray xabsiyada dalkaas oo ay ku jiraan maxaabiist Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. Munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee midooda ardada maxadka BMI ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii u dambeeyey ugu maqnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 19-kii bishan aan ku guda jirno safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku tago dalka dibaddiisa ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safarkaasi kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa dalkaasi waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid, waa madaxweynaha Isutagga dalka Imaaraadka Carabta, iyaga oo ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududaynta dalku galka, isu socodka badeecadaha, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta fursadaha maalgashi ee ka bannaan Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo isxog waraysi ah la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka, isagoo ka dhageystay warbixino ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Intaa kadibna madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladdu ay dadaal xooggan ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Dhanka kale, xogaha ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa dalka Imaaraadka uu si qarsoodi ah ku tegey dowladda Israa'il, halkaasi oo uu ku soo saxiixday. Dhinaca kale, xogaha ayaa intaasi ku daraya intii uu madaxweynuhu ku sugnaa dalka Imaaraadka in uu safar aan laga warqabin ku tegey dalka Israa'il, isagoo halkaasi Ku galay heshiisyo uu la saxeexday dowladda Israel. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir guddoomiye kulan looga hadleeyey amniga guud ee dalka iyo maalmaha xorriyadda ee dalkeena. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa shir guddoomiye kulan looga hadleeyay amniga guud ee dalka iyo diyaargarowga maalmaha xorriyadda. Kulanka oo diiradda lagu saarayay xaaladda amniga, gaar ahaana ka shaqeynta maalmaha xorriyadda iyo sidii ugu soo qabsoomi lahaa si nabad ah. Kulanka oo goobjoog ahayeen saraakiisha amniga qeybahooda kala duwan. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa laamaha ammaanka faray inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda ee dalkeena. Safiirka Soomaaliya ee dalka UK ayaa kormeeray xabsiyada dalkaasi ay ku jiraan maxaabiist Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan. Safiirka ayaa kormeerka kadib ka warbixiyey waxa uu ku soo arkay xabsiyada dalkaasi UK.
Maanta safaaradda waajibkeeda ugu horreeya ka gudanaysa waxay ahayd inay horta soo aragto, dhegaysato xaaladday ku sugan yihiin, dacwaday qabaan, waxyaalaha ay rabaan in laga caawiyo, waxyaalaha ay tabanayiin in muxuu ahaaye lala qaban karo. Markaasna inaan u sharaxno annaga waajibkana saaran ka diblomaasiyiin matalaysa dowladda Soomaaliya iyo waxyaalaha aan u qaban karno magaca Soomaaliyeed ahaan, qof maadaama ay yihiin dad Soomaali ah, iyo waxyaalaha muxuu ahaayey mujtamac ahaan lala qaban karo ama lala wadaagi karo. Marka sidaas daraaddeed wax badan ayaan dhegaysanay oon aragnay, oon maaragtay xaaladdii ku nool yihiin oon tagnay iyo guryahooda xataa aan booqanay oon si fiican u aragnay. Runtii waa caloolxumo badan ay nagu soo abuurtay, sababtoo ah in dad dhalinyaro oo fara badan oo intaasoo kale ah oo dawada da'yar weliba ay ku jiraan xabsiga, waad aadaad uga naxaysaa markaad aragto, sababtaa waxay ku jireen waktigii prime lifekooda ahayd, noloshooda ay ku jireen ugu fiicnay oo dhallinyaramada ay ka faa'iidaysan lahayn ama wax baran lahayn ama ay shaqaysan lahayn. Marka inay xabsi meeshaan oo kale ah ku jiraan oo qaar sanado badan weliba ku xukuman yihiin, qaarna muddo ku xukuman yihiin dhexdhexaada, qaarna muddo yar, aadaan uga xumaanay.
Sida safiirku sheegay, waxaan soo aragnay maanta wax mataqaanaa runtii laga xumaado oo caloolxumo ah, dhalinyaro yaryar oo mataqaanaa aan 30 sano ka badnayn oo haddana mataqaanaa ku jira meel jeel ah. Waa taqaanin jeel dhibkuu leeyahay. Runtii markay na arkeenna aad u malayso in mataqaanaa ay soo yaaceen, meel kasta ka yimaadeen, ay yidhaahdeen: "Waa faraxsannahay, waxaan ku faraxsannahay inaad maantana soo boqoteen oo aad noo timaadeen." Annaguna aan mataqaanaa wada fariisanno, wada sheekaysanay dhowr meelood oo kala duwan. Jeelku waa kala duwan yahay, qaybo kala duwan oo leeyahay aan tagnay. Runtiina dhalinyarada ay ka muuqatay ayaga dhan ay very emotional iyo caloolxuma ka wada muuqatay. Safiirku waa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Kii baxa yuusan dembi kala gelin, Qur-aanka barta, diinta barta." Nin sheekhaa nala socday oo chaplain ah. Aad iyo aad mataqaanaa ayaan ugu mahad celinayaa walaashay oo noo fududaysay arrintan maantay. La'aanteed runtii suurtagal looma noqoteen. Ilaahay khayra ka siiyo. Waxaana leeyahay hawshaad wanaagsan ee waddo kor u sii wad. Waa laga ammaanay meesha, imaamku waa ammaanay. Wuxuu yidhi waa qofta keli ah ee maantay timaaday meeshaan ay ka warqabta dadkaas. Wuxuu ku dhooriyey, nagu yidhi: "Markaad aragto Christiana ku jira meeshan, waxaa ku jira Jewisha ku jira, yani nooc kastaa ku jira, Sikhaa ku jira, Hindiya ku jirta, yani communityyaashooda say ugu imaanayeen ma malay kartid," yiri. Laakiin annaga idinka haddaad Soomaali tihiin, idinkoo si fiican u degan UK ama Londonba waa yartihiin, waxaan gabadhaas ayaa timaada.
Mother and Child Welfare Organization waxay u taagan tahay keliya dhalinyaro oo dhib ku dhacay ama qadar ama meel qalada taagnaa ama nasiibka ka hiiliyey ama aan waalid lahayn, inay hooyo ahaan aan u matalno, u hiilino. Haddii hooyo dhimato, booskeed inaan u galno. Runtii waxaan u keenaa ducooyin ay akhristaan, waxaan u keenaa waxyaabaha ay weydiistaan, waxaan siinaa wax kasta ay u baahdaan, iyo haddii ay tahay dhaqaale, hadday tahay lawyer, hadday tahay maxkamadda in loo raaco, mar walba waa support gareeyaa. Ilaahan ila jeclaaday intaasoo milyan inaan xabsi soo galo ma ahayn. Waan cabsan jiray, laakiin hadda geesi aan ahay oo faraas ay ugu aamineen. Runtii waxna ma geliyo, waxna ma ka soo bixiyo. Dhalinyarada sirtay ugu aaminaan waan kala dardaarmaa, wixii xun, wixii fiicanna waan kusii waaniyaa markay dukanayaan, markay soomaan.
Anigii soo booqanaya sometime markaan dhaho habar waxa caba dhaan habar waa soomanahay, aada u qiirooda, waa u duceeyaa, qalbigaygaana la jooga mar walba, waana sii wadi doonaa intaan noolahay. Idinkan waxaan idinku boorinaya sida safiirkii ka dardaarmay qunsulka inaad bakin samaysataan, idin soo tusi doono meel xun ma ahan inaad soo booqataan, carruurtana aa wacyigelisaan, farxaday u tahay ciyaalka.
Munaasabad lagu caleema saaraya guddoomiyaha midowda ardada ee maxadka BMI ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo warbixintan magaalada Baydhabo inoo ka soo diray wariyaheena Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Xaflad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee Midowga Ardayda Machadka Baydhabo Medical Institute ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana kasoo qayb galay munaasabada intay socotay macalimiin, maamulayaasha madaarista magaalada Baydhabo, maamulaha midowga iskuulaadka Baydhabo, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah ardayda dhigata Machadka Barashada Caafimaadka BMI ayaa erayo ammaan ah kula dul dhacay guddoomiyaha cusub.
Ardada oo geeg inta fadhiyada intii badan hadooradan markaasayti intii caleema saarta tan kale way faday intii aan intan ka hambaliyay macadka barashada caafimaadka ee BMI tumi kowsan oo markaasayti jar runtii way maleeyay macadka oo koowaad ama macadka lamaad oo markaasayti magaaladan ka da'wiin intii nagada doono BMI.
بعد السلام، اليوم تتكلم إلينا خطبة أجمل عبارة الشكر للمعلم. إن هذا المعلم الرائع الذي يتميز بالقلافة والشخصية القوية والشخصية للضيف. شكرا لك على جهودك معنا مما لا شك فيه يا معلم. إن دورك في غاية الأهمية، ولك منا تقدير واحترام.
Ugu horeyn may hambalyeeyay ardayda meelo makoormaran may laha تغرد الطير حولينا تهنئه تبارك الحفل ما تشكو من الكلل والريح فاهة نسيمة كي تقول لهم أبارك لكم والريح فاهة لك أبارك لكم تغرد الطير حولينا تهنئه تبارك الحفل ما تشكو من الكلل والريح فاهة نسيمة كي تقول لهم أبارك لهم.
Congratulations. Congratulations and best wishes to all teachers and BMI students. Although teachers, we agree depth of gratitude. Thank you, teachers. The newly elected governor, I wish you all the best in your future endeavors, and we look forward to working with you as BMI students.
Mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka jeediyay hadallo kooban ay ku dhiirigelinayaan guddoomiyaha cusub Machadka Barashada Caafimaadka BMI.
Ustaad Maxamed Deeq Mukhtaar Maxamed oo runtii hool oo fariid ee erkor masaqayna, yani shaqo oo lan baahnayo waqtigii iyo kooyasi runtii maybu haqobadi walbadan magaaladan xilliyan baahnayti machad oo noocan BMI oo kale mise Baydhabo Medical Institute ama laga maybu lan baahnayo kooy oo walbadan bulshada kordhi.
Guud ahaan maaragtay the family of BMI meelaha hambalyo midaykay oo cusub isiina maybu ahaa dhawaaye wanan hambaliyeeye isiina maysinka codsaday. Shukran. Isiina maysinka codsaday waa inaysan la shaqaytan mahad.
Hadalka maka dheeradow mayba faday inaan halshay ama ku er guddoomiyaha cusub Mahad Maxamed Isaaq Sahlaawi. Maybalkiindhiibay xilieedun culus nagoy kooku bahow xilshay haguudow.
Guddoomiyaha cusub ee Midowga Ardayda Machadka BMI iyo guddoomiyihii hore ee machadka ayaa u mahadceliyay maamulaha machadka Ustaad Maxamed Deeq Mukhtaar.
Mayba ciidanka faraxsanaa intii ana nagada gudoomiyinka horey machadka caafimaadka Baydhabo BMI nagada oo maamulo ee arday 500 600 kordhaafasa koba koowiinyi kona kooyari waanana maamul iyo noqoda ciidanka faraxsana. Maasha Allah, maybwa anta maybaan kumahadnaga faday Mahadee Mukhtaar Maxamed Nuur oo ah geeka erkoro qofi si waalidnimo si walaaltinimo hayin garab surumi.
Waa siisiin wada ogdin ayin may egsin kumid ahay iniyo isbarna. Waa horta kolley arday dadka qaar iska saana waa barasho fayl, waa may kumid ah ardaydii mar hore kubaddi maadka BMI, waa may dhamaystay 2018 ilaa 19. Waana iidanka faraxsan intaan nagada geeka guddoomiyin hore ee la aleemsaay. Waa insha Allah may iidanku mahadnagay ex gudoomiyihii hore Maxamed Maxamed Abdi Mursal oo hilkun iyo hindhifiiday oo tusi ini oo hil qowda kor. Waa guddoomiye iidan mahadsanta. Insha Allah wali taware oo hay'adkaadan ay ulusaadan diwaankayga nagada doono insha Allah, waa isla wada shaqeey doono bilaah. Iidan iigu mahadnagay insha Allah. May kale inta mahadgaaran ku jeediyey Ustaad Maxamed Mukhtaar Maxamed oo ii dhiirigeliyey mis jaanis siisay intaan kumid nagada macallimiinta BMI, hatanaan ku guuleysada guddoomiyaha macadka BMI.
Maamulaha Machadka Barashada Caafimaadka BMI Maxamed Deeq Mukhtaar ayaa ka hadlay ahmiyadda ay bulshada u leedahay in ay bartaan cilmiga caafimaadka.
Ex gudoomiye mayb waa waxyaabo badan kii xasuusade, ciidan mahadsante. Marka saas daraadiya niyu gudoomiye adina saas oo kale ha ka dhawow may leeraay xilkun culus lakin dhiibi insha Allah. Ilaahay idin shanti ilaahay kin ka eebayna sadan isugu qurux badan inteeda ka wareejido rajeeyana. Marka insha Allah macalimiintana, maamulayaalkana oo xaqiiqdii cizi iyo sharaf noo mudan, marxalad walba meel walba nanka weerdhana noo cajiibayaan xaflad gudoomiye maadaama ate gudoomiyana lanka weeri. Marka sida sharafta leh xilkan ka wareejiyena macalimiintana, maamulayaalkana, gudoomiyayaalkana eedan mahadsantiin, maasha Allah, hambalyo.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Telefishinka Caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xee kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.